Halkani waa magaalo xuduudda degmada Togwajaale, waxaana maanta si diiran loogu soo dhoweeyey afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ayaa socdaalkan ay ku timid Somaliland uu ku wajahan yahay gobolka Togdheer oo ay kaga qayb galayso aas qaran oo loo sameynayo awowgeed oo ku geeriyooday gobolka Togdheer. Waxaana xuduudda u dhexaysa dalalka Somaliland iyo Itoobiya ku qaabilay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland Cali Xaamud Jibriil, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland, barse xogeenka gobolka Gabiley Cali Casi, maamulka magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland Cali Xaamud Jibriil iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Case ayaa kusoo dhoweeyey Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan magaalada Togwajaale ku soo dhoweynaynaa afhayeenka baarlamanka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Ayaan Cabdi. Waanu ku soo dhoweynaynaa Togwajaale, iyadoo u timiday tacsi ehelkeedii awowgeed oy geeri naxdinlay ku timiday. Waanu awalna uga tacsadayna oon leenahay, Ayaan, samriyo iimaan Ilaahay kaa siiyo, ku soo dhowow. Geeridaasay timid, aaskay ka qayb galaysaa, saasay dalka ku timid. Waanu ku soo dhoweynay iyada iyo xildhibaanada iyo madaxda kale wafdigeeda la socdaba ayaanu saa ugu soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo ila socda wasiir ku-xigeenkii arrimaha dibadda Cabdinaasir, barsaab ku-xigeenkii gobolka Gabiley Cali Case, intoodaas ay la socda, iyo maayarkii degmada Wajaale oonu kusoo wada dhaweynayno. Waxaan kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad baan kaaga tacsidana.
Waxaan maanta halkan ku soo dhoweynaynaa afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida ee Itoobiya, Marwo Ayaan Cabdi, iyo wafdiga ay hogaaminayso oo runtii u socotaa ee geeri ku timid awowgeed, Allah u naxariisto. Ayaan waa kaa tacsiyadaynaynaa geeridaasi. Ilaahay samir iyo iimaan dhammaanteedba haynaga wada siiyo awoowo. Waan kugu soo dhoweynaynaa anigoo ku hadlaya afka gobolka, waan kugu soo dhoweynaynaa gobolka Gabiley iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanad kolley safarkaaguna sii socon doonaa ilaa iyo gobolka Togdheer oo halkaasoo dee aaskaad kaga qayb geli doonto awoowo. Waxaan leenahay awoona Janatulfirdowsa Allaha geeyo, ehelkii iyo qaraabadiina samir iyo iimaan dhammaanteedba haynaga siiyo.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay kana mahadnaqday soo dhoweyntan lagu qaabilay afhayeenka baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida Ayaan.
Aad baan idinku mahad celinayaa sida sharafta leh ee maamuuska leh aad iigu soo dhaweyseen, waanan ku faraxsanahay inaan imaado waa Somaliland. Aad baanad u mahadsantihiin, waa waddankaygii labaad, aad baad u mahadsantihiin.
Waayaala Xaaji, telefishinka qaranka ah, Wajaale.